Waxaa jira rag cusub oo iyagu dhow la odhan karo hadda ayuunbay xisbi ahaan iyagoo xukuumadda iyo shaashadaha ka soo muuqan doonaan. Wasiirka isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland wuxuu ka mid yahay golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, xisbiga talada haya ee Kulmiyana haatan xukuumaddiisa ka mid ah. Dareenkiisa ayaan weydiinayaa ku aadan ka qaybgalka shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu ka qayb galnay shirkii lixaad ee xisbiga Kulmiye. Kolley loo oo hogaanka xisbigu ay geliyeen wakhti badan iyo dadaal badan sidii uu hirgeli lahaa shirku. Marka runaantii waxay ahayd madal aad iyo aad u qurux badan, si fiican looga shaqeeyey, ay kana muuqato maaragtay in la geliyey dadaal aad iyo aad u xooga. Marka farxad iyo waxay noo tahay sharaf inaynu ka qayb galno shirkan uu qabanayo xisbigu. Runaantiina xisbigu dee waa waxay gaadhay xilligiisii, waa muddo 5 sanaa kasoo wareegtay golihii shanaad. Marka waxa weeye xukuumaddana la xisaabtamaya barnaamijkii siyaasadeed ee laisku ogaana, waxbaa laiska weydiinayaa, siyaasadaha xisbigu ku maamuli doono waddankana waa lagu hirgelinaya. Marka runaantii waxay tallaabo aad iyo aad u weyn weye. 1993kii nabaddaa maantii horumarka aynu joogno waa halkii lagu asaasay. Marka xisbigu inuu ku soo noqdo halkii laga bilaabo mar koowaad. Marka labaadna waxa weye xisbigu waa xisbi ka dhexeeya ummadda oo dhan, Somaliland bariya galbeedba. Marka waxa weeye tiisu hore wax laga yaabaa shirka dambena in Laascaanood ama Ceerigaabo lagu qabto. Marka iyaduna waa siyaasadda guud ee in la gaadhsiiyo waddanka oo dhan maaragtay waxqabadka xukuumadda ay leedahay.
Waa lala xisaabtamayaaba kusoo noqnoqonaysa dhagaha kasoo qaybgalayaasha xukuumadda, xisbigaan la xisaabtamaya. Sanadii bar baa talada hayseen, maxaa u bandhigaysaan iminka xisbiga is leedahay adigoo xukuumaddii ah waad ku qancin karaysaan muddada xisbigu wuxuu qabtay?
Horta xisbigu wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed uu ku galay doorashadii 2017-ka. Wax lagula xisaabtamayaana waa waxa toddobadaa tiiruu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynuhu isagaa ku hogaaminaya xisbiga barnaamij siyaasadeedka. Marka maxaa ka hirgalay laimka ayaa taal muddada noo hadhay waa 3 sano iyo waxoogaa. Marka maxaa ilaa imika qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaa lagu biirin doonaa baa taalla. Marka waxa laiskula xisaabtamaya barnaamij siyaasadeedka wey.
Ma ka baxaysaa ma is leedahay xukuumad ahaan markaad eegto waxqabadkiinii iyo barnaamijkan golaha dhexe wadaan, iyadoo xisbiga laftiisa golihiisa dhexe ay ka duulayaan barnaamij siyaasadeedka ololaha ku gasheen, ma ka bixi kartaa ma is leedahay?
Aynu eegno markay dhammaato. Iminka waa weli maanaan gelin, markaasaan ka hadli karna.